Shir cilmi baariseedka Jaamacadda Alxayaad oo sanadkiiba mar la qabto ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho sanadkii afraad oo xiriir ah. Shirkan oo sanadkan halkudhig looga dhigay sida loo xakameyn lahaa cudurrada aan la isqaadsiin ayaa lagu soo bandhigay aragtiyo caafimaad, dood ku saabsan arrimaha caafimaadka iyo daraasado ay inta badan sameeyeen ardayda dhigata Jaamacadda Alxayaad Medical oo ku saabsan caqabadaha haysta adeegyada caafimaad ee waddanka. Shirkan oo sanadkii afraad la qabanayo ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay Wasaaradda Caafimaadka, mas'uuliyiin kale oo ka socotay hay'adaha kale ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka, bahda caafimaadka, khubaro dhinaca caafimaadka ah, dhakhaatiir, arday iyo maamulka sare ee Jaamacadda Alxayaad Medical. Sidoo kalena shirka ayaa lagu soo bandhigay nidaamka caafimaad ee waddanka, dhibaatooyinka haysta iyo fursadaha kale ee laga faa'iideysan karo. Guddoomiyaha Jaamacadda Alxayaat, Doctor Jeylaani Cabdulaahi Maxamuuda, ayaa ugu horeyn sharaxay shirka iyo ujeedadiisa.
Inaan ku baraarugno waayo sidii aan maaragtay cilmi baaris ugu sameyn lahayn cudurradaas oo aan faafin oo runtii ku badan dalalka oo dhaqaalahooda dhexdhexaadka ah, ama Afrika ha aadaan ama Asia ha aadaan, ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxaan maadaama theme-ka uu yahay aadaan ugu farax runtii in theme-kan maaragtay lagu soo daro, waayo waxaan xoogga saaraynay communicable disease inaan maaragtay baaritaan ku sameyno oo caqabado badan dalka ka haysta. Ma dhahayno researchayaasha hadda waxyaabaha lagu guuleysto waxaa ka mid ah soo saaridda tallaalka cudurrada la isqaadsiiyo sida smallpox eradication, polio almost ah ayadana, poliomyelitis oo ayadana ah under eradication, iyo measles oo ayadana ah under elimination oo u gudbi doonto hadduu Ilaah yiraaho eradication. Marka iyo soo saaridda tallaalka oo ayadana runtii tallaalada la soo saaray faa'iido badan leh oo cudurradas looga hortago ama lagu cirib tiray, recentlyna maaragtay slow down ku sameeyey spread of COVID-19. Welina way socdaan in runtii trial-o badan oo vaccine ah looga hortagayo cudurrada la isqaadsiiyo. Laakiin dhinaca kale waxaa aada u soo kordhayo bugtada iyo dhimashada cudurrada aan la isqaadsiin oo maanta theme-keen uu yahay aan rabno inaan ku baraarujino researchayaasha kala socdo institutionka kala duwan ama wasaaradda caafimaadka ahaado, waayo wasaaradda caafimaadka unit joogo si fiican u dhisan, strategy leh, policy leh, oo runtii ka caawin kara maaragtay jaamacadaha caafimaadka ee aan rabno inaan ku boorino inay maaragtay research ku sameeyaan cudurrada non communicable diseaseka.
Mas'uuliyiin kale oo shirkan ka soo qayb gashay ayaa waxa ina dhankooda ay ka hadleen ahamiyadda shirka uu leeyahay iyo sidoo kale dhibaatooyinka hortabinta leh ee haysta arrimaha caafimaadka dalka. Mas'uuliyiinta kala gedisan ee ka soo qayb gashay shirka ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka kala gedisan ee haysta caafimaadka dalka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa.
Maamada joogta Buuqa Qable, maamada joogta Tiyeeglow, maamada joogta tuulooyinka Dhobley, maamada joogta Guriceel, siday service uga heli kartaa oo ku saabsan NCD? Siday at least u heli kartaa, ogaan kartaa calaamadaha inay saa yihiin? Education wise awareness ayay ku heli kartaa so that behaviorka halka seekinka wax loogu bedeli karayaa. Marka tubta loo socdo waa halkaas. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax badan asxaabteyda sii dhammaystiri doonto. Marka waxaan kusoo afmeerayaa oo aad iyo aadna runtii aan ugu faraxsannahay shirkan oo themekiisu yahay NCD burdens, aan insha Allah wax badanna ka faa'iidaysan doono, wax badanna aan ka qaadan doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Inay leedahay history of depression, inay leedahay like complication during pregnancy lahayd, iyo sidoo kale inaysan helin maamada social support. Taasna waxay keeni karaan waxyaabaha keeni kara inuu postpartum depression dhaco. Waxaa kaloo jirto waxyaabaha laga oo ka caawinaya inuusan postpartum depression dhicin. Waxaa ka mid ah inuu qofkan social support fiican helo. Hadduu social support fiican helo, waa ku yaraanaysa inuu qofkan postpartum depression symptoms la yimaado. Sidoo kale studygeena sa u sheegan oo ahaa 26% Dhibic lix. Waxaa kaloo jirta study Soomaaliya laga sameeyey oo iyadna inta aniga soo saarna in ka yar soo saarto, 20 percentage. Sidoo kale waxaa jirta study kale oo la sameeyey, Soomaaliya laga sameeyey 2021, xilligii COVID-19 jira. Waxay soo saareen inta aniga soo saareen in ka badan oo ah 69, I think.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan isku xirno waxa sida Dr. Cumar uu sheegay, guidelineska WHO ay primary health care-ka u diyaarisay adduunka oo dhan oo la yidhaahdo WHO PEN guidelines, Package of Essential Non-Communicable Diseases Guidelines, baan adaptationkiisa wadnaa Somali context, oo maadaama 97% xarumeena caafimaadka ay yihiin primary health care, in aan adaptationka guidelines WHO ay samaysay inaan qaadano oo aan u diyaarino. Sanad kasta, yani 100kii qof oo meel joogta, 95 ka mid ah OPD service bay u baahan yihiin, oo prevention iyo promotion iyo palliative, iyo inta u baahan hospital admission oo 5% keliya. Marka that's why 95%gaas ay primary health care iyo checkupska. Soomaalidu inta badan waa taqaanaan, cilmi baarisyo regular la sameeya health seeking behaviorka. Dadka inta badan waxay yidhahdaan maskaxdii iyo jirkii iyo waxyaalaha kale oo dadku ay aaminsan yihiin baa isku qaldan badanaa. Qofka markuu xanuunsado, Soomaaliga wuxuu leeyahay waa lay sixray, waa lay ilaystay, shifay aadayaan. Shifadii moral support iyo maskaxdii inay dejiso, laakiinse hadday TB iyo HIV iyo xanuunada hadday jiraan ama diabetes iyo still waxa loo baahan yahay qofkii inuu medical attention iyo medical support uu doonto.
Jaamacadda Alxayaat Medical ayaa sanadkiiba mar qabata shir ku saabsan arrimaha caafimaadka. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, Muqdisho.